Isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo maanta dib uga soo cusboonaaday deegaanada Caad iyo Ceel Cabdi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay inay khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab, dhankoodana aysan jirin wax khasaare oo dagaalkaasi kasoo gaaray.
Dagaal ka socday maalmahan deegaanka Caad ama degmada Xarardheere deegaana hoostaga, halkaas oo ay nimankii nabadiidka ahaa muddooyinka dambaba ka wadeen dhibaatay qulqulato ay dadka deegaanka ku hayeen, taasoo ah in ay dadka ku qasbayeen inay si qaxoog ah kula shaqeeyaan. Markii dadkii deegaanka go'aansadeen inay waxaa weeye aayahooda ka tashadaan, sidaa laajligeed waxaa maanta dhacay dagaal, dagaalkaasoo uu ka dhacay khasaare looguna geystay nimanka khawaariijta ah ama shabaabka. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay degmada tuulada Caad iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayd masaacadaha soo socda in ay nimankaas deegaanada ay gacanta ku hayaan kusii baaqiga ah ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka iskaashanayahay ay ka cirib tiraan. Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah dagaalka lagula jiro Shabaab inay doorkooda ama gacantooda waxaa weeye nimankaas lagula dagaalamayo ay nagu biiriyaan ama gacan naga siiyaan, maadaama dee ay jiraan ciidamo caalamiya oo Soomaaliya u jooga nimankaas in lala dagaalamo. Marka sidaa laajligeed waxaan rabnay inaan maanta intaas saxaafadda usoo bandhigno waxyaabihii dee ka soo kordha dagaalka halkaas ka socdana faahfaahintiisana waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino xilliyada dambe ayagoo dhammaystiran.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay xiisad u dhexeysa ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb, isagoona ku eedeeyey maamulka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb fadhigeedu yahay inay caqabad ku yihiin wadahadaladii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Degmada Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka jiray maalmihii u dambeeyey barakac iyo qalaanqal iyo waxaa weeye dhibaato ay ka abuurayeen nimanka halkaa jooga. Kadib markii ay joogsatay ama uu hakad galay wadahadalkii socday ay garwadaanka ka ahayd urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugna ay qaybta ka ahaayeen, lana rabay in lagu dhexdhexaadiyo Ahlusunna Waljamaaca nimanka qaybta ka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Markay diideen arrintaas, diideenna dadkii arrintaasi loo xilsaaray inay soo gaaraan degmada Dhuusamareeb, wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay waxaa weeye caburun iyo qalaanqal u geystaan dadkii qabiilka deegaanka deganaa. Waxaana soo gaaraya degmada Dhuusamareeb inuu ka jiro barakac ballaaran oo ay ciidamo soo dhoobeen. Ayagan waxaan uga baaqaynaa maanta dagaal Soomaaliya uma baahna. Dagaal waxaa noogu filan midka shabaabka uu deegaanadaas ka wado. Ma ahan in maanta shabaab oo dagaal lagula jiro aad ummaddii Soomaaliyeed xilligan kulaylka ah dhibaato iyo horseedaan. Waxaa weeye wax aan laga fikri karin. Waxaan kugu baaqaynaa dhibaatada dadka deegaanka iyo shacabka ha laga daayo. Mas-uuliyad baa naga saaran dadka. Waxaana leenahay haddii dee dhibaatadu sii socoto, dowlad goboleedka Galmudug indhaha kama daawo doono waxyaabaha aad meesha ka wadaan.
Firdowse Maxamuud Sahal, telefishinka SBC,